Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Sidoo kalena waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin barnaamijkeena Wargeys Yurub. Laakiin waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka Afrika ka jiraan, sababta waxaa la sameeyey isku aadka koobka qaramada Afrika iyo saraabkiisa xilliga hore tartanka sanadka dambe martigelin doonaan dhankaas iyo dabcan Ivory Coast ee loo yaqaan AFCON 2023 ama AFCON 2023. Waxaa lagu sameeyey isku aadkan dhankaasi Cameroon, maadaama la helo waqti lagu nasan karo, sababtoo haatan qorituurka waxaa la sameeyey ama hore loo sameeyey isku aadka wareegiisa 16aad koobka tartanka Cameroon ka socdo, oo la ogyahay, daawadayaasha qiimaha badan, in dabcan la amba qaadi doono maalinta Axadda ama 24 sac nagu soo foole. Saa darteed marka shalay CAF way fadhiisteen, waxay sameeyeen qorituurka AFCON 2023. 12 xul ayaa meel la dhigay oo ah kuwa ugu dhibcaha yar ama ugu qiimeynta yar FIFA ranking ugu dambeysa la sameeyey. Afrika lakalama jeclo ama dabcan waxay ka dhigantay cid cid laga jecelyahay ma jirta, laakiin 12kan wadan waxay xilli hore u geli doonaan israabka, waxay tahay FIFA rankingka ugu hooseeyaan. Saa darteed marka xulkeena Soomaaliya ama Ocean Starska qayb ka ahayn qorituurkii shalay la sameeyey, waxayna ku aadeen xulka Eswatini ayaa lagu aadiyey sida haatan diiwaan gashan. Waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliya Eswatini waxay la ciyaari doonaan home away laba kulan ee bisha Maarso. Haddii ay kasoo gudbaan, waxay qayb ka noqon doonaan 12ka xul ee haatan loo qorituuro, daawadayaasha qiimaha badan, oo dabcan kasoo bixi doonta lix xul ayay qayb ka noqon doonta. Lixdaas xul waxaa lagu kordhin doonaa ama ay ku biiri doonaan 42da xul ee qaaradda Afrika ugu dhibcaha sare FIFA rankinga oo hadda meel la dhigay. Tirada guud waxay noqonaya 48. Kadib waxaa loo kala bixi doonaa group loo kala bixi doonaa. Group kastana waxaa kasoo bixi doonta laba xula kasoo bixi doono oo sanadka dambe koobka qaramada Afrika martigelina Ivory Coast kasoo muuqan doonaan. Ogaada, waa safar dheer. Haddii Soomaaliya u suura gashay inay kasoo gudbaan Eswatini, waxaa sugi doonta inay geli doonaan group noqon kara shan xul ama lix xul, kaasoo home away ciyaari doonaan, labada xul ugu dhibcaha badan soo bixi doonaan. Dhinaca kaleetana eventiga dhacdada weyn ee Afrika waxay noqon doontaa sanadka dambe markii ugu horeysay oo la ciyaari doono xilliga xagaaga, sida la qorsheynayo June ilaa July 2023 la ciyaari doonaa. Waxaana keentay isbeddel in lagu sameeyo sida tartamada caalamiga loola jaan qaado, ayadoo culeysyo badan ka imaadeen ciyaartooyda Afrikaanta ee kooxaha Yurub u ciyaaraan, in dabcan xilli kasta Janaayo iyo Febraayo aysan soo bixi karin. Marka muhiimadda guda jirta waxay tahay, shalay waxaa la sameeyey isku aadka xilliga hore ee AFCON 2023. Waxaa loo qoray tuur 12ka xul ee ugu tacbaansan qaaradda Afrika dhinaca qiimeynta FIFA rankinka. 12kaasa madaxa la isku geliyey. Maarse iska hor imaan doona, home away ciyaaraan, lixda kasoo baxaan 42da meesha taale ku biiri doonaan. 48 kaasa groupya loo kala qaybin doonaa. Socdaal dheer sugi doona. Ugu dambeyntii 48 waxaa kasoo bixi doonta 24 xul oo si toos u tegi doona dhankaasi koobka Ivory Coast martigelin doonta. Ivory Coast keliya ayaa hadda soo baxeen oo martigeliyaasha ahaan koobka ku ciyaari doonaan. Intaasaan kaga gudbayna macluumaad kaga baahnadeen AFCON 2023. Sababta loo ciyaara waxay tahay iyadoo hadda la ciyaaray saameyntii koronaha baajisa koobkan hadda Cameroon ka socdo. Sanadka hore 2021 waa la ciyaari lahaa. Marka nidaamka caadiga wuxuu koobka qaramada Afrika sanad kasta waxaa la qabtaa ama labada sano mar la qabtaa. Marka labada sano mar in la qabta ka dhigan tahay ma ahane ee duruuftana keentay 2022 in la ciyaaro AFCON. Qorshaha wuxuu ahaa 2021 in la ciyaaro. Bal markaana Yurub imaano, maxaa sheekooyin jiro? Gudaha Ingiriiskan ka bilaabanaa maanta. Sheekooyin gudaha Ingiriiska ciwaanada waxaa haysta kooxda Norwich oo kulankii Premier League Jimcaha xalay dhagaa ka garaacay kooxda lagu magacaabo Watford. Ciyaartan xiisaha badnay markii labadan kooxood iska hor imaanayeen, Norwich waxay ku jireen saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan, Watford dabcan way ka sarreeyeen, laakiin xalay Ranieri kooxdii 3 gool iyo 0 looga badiyey. Saa darteed waxay ka dhigan tahay hadda Norwich waxay ka baxeen saddexda kooxood ee hooseeyo oo waxay tageen dabcan diilinta ka sareysa tageen. Inkastoo weli halista aysan ka bixin, haddana waxaa ammaan gaara mudan macalinka lagu magacaabo Dean Smith oo Aston Villa laga soo dhacday. Markuu kooxdan qabanaya, cid u dhawaan karta male. Waxay ku jireen waqti aanan fiicneen, iska daa inay guuleystaan, xitaa barbara ma keeni karin. Haddana heer wuxuu gaarsiiyey inay ka baxaan diilinta guduudan ay ka baxaan. Dhinaca kale Ranieri asagana wuxuu dhahay waxaan ay dagaalyahan weligay kooxa badanaa badbaadiyey. Haddana wuxuu leeyahay waxaan diyaar u kooxda Watford oo god ku dhacday oo saddexda kooxood hoose qayb ka noqotay, wuxuu leeyahay waa inay badbaadiya iga go'an. Marka sidoo kale tana kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Sargent oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Gerard Kuchko asigana shabaqa gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ku xadha markii aan firin waxaa ugu horeeya professorka Manchester United Ralf Rangnick wuxuu dhahay Ronaldo aniga waa ka yeeli karaa ama waa ka aqbali karaa inuu afka buuro, inuu canaanto, inuu xanaaqo markaan bedelo, iyo wuxuu dhahay markii aan wax isku qaban waano conflict, wuxuu dhahay anigii asiga naga dhexeeyo mushkila ma leh. Laakiin wuxuu dhahay Ronaldo waxaa la afkaaga qabso, hadda kadib ilmahayga wax kama sheegi karti. Ronaldo waxaa la ogyahay in caruurta Manchester uu dhahay hore socod ma lahan, war ma maqlaan, kooxdan wuxuu dhahay iyagaa la goonayan. Saa darteed wuxuu Ralf Rangnick wuxuu leeyahay haddii aysan ilmaha ahaan lahayn kaalin afraad looma tartami lahayn. Elanga iyo Greenwood iyo Rashford iyo Sancho iyo iyaga leexaa Ronaldo hadda kadib ilmahaas waxaa ka sheegi karta male. Saa darteed marka waxaa leeyahay macalinkan Jarmalka professorka wuxuu hadda muujinaa in asiga iyo Ronaldo ay isqabtaan qadiyadda u gaarkaa la xalin kara ama sida la isku wadi kara. Laakiin hadday noqoto in ciyaartoydii kooxda qalbiga laga jabsho, in macalinkan uu garab istaagay ciyaartoydii, Ronaldo waxaa leeyahay markaan hadda waxaa macalinkan garabkiisa ka baxay, ilmihii yaraan uu isku diray sida muuqato. Sidoo kale CR7 qoorta uu ka qabaa, laakiin kulanka caawa West Ham United inuu ciyaari doono u badan tahay. Dhinaca kale, jaraa'idada xitaa waxaa ka muuqdo ciyaartooydii Manchester waa cabaadeen. Waxay ninkan professorka waxay dhaheen wuxuu rabaa waa fahmi la'aan. Sababta waxay dhaheen xilliga tababarkii marka la joogo video badan oo shidaa waxa lee maanta in la daawanayo. Sidoo kale tan markii guryaha la aadayna nasiino ma jirto. Qof kasta wuxuu u dhiiba homework u dhiiba, wuxuu dhahaa layligaas qaado, kasoo shaqey, beriti ila soo laabo tababarka markii la imaanaa. Marka ciyaartooydu waxay dhaheen waxaan waqti u weyna dhaheen qoyskeeni iyo asxaabtii aan lahayn iyo nafsadeena inaan ogaanaba waqti waa u weyna. Xataa heesta waxaa ka jira markaa waxaa la isku dhac ciyaartooyda Manchester United waxay ka cabaadayaan professorkii oo casharada ka badiyey. Casharada tababar kaliya kuma ekee, markii tababarka la imaad waqtigu ka lumiyaa, tababar la sameynaa, kadib muuqaalo shida, khudbuu meesha ka jeedinaa. Markii la kala tagayna wuxuu nin kasta u dhiiba homework u dhiibaa. Homeworkgaasna wuxuu quseeyaa shaqada kooxda Manchester horumarkeeda. Markii la isku soo laabanaya marka maalinta kale uu ka rabaa ciyaartooyda nin walba marka qoyskiisii iyo naftiisa wuxuu u waayay waqti. Maantana cabaadkaasaa jiro oo jaraa'idada kala duwan lagu soo daabacay. Sidoo kale sheekooyinka jaraa'idada waxaa ka muuqdo Thomas Tuchel oo walaac xoogan ka qaba markii la fiidiyo ciyaartooyda kooxda Chelsea oo aan qaadan talaalka COVID-19. Waxay u badan tahay Chelsea markay Champions League daawadayaasha qamada aadaan dhankaasi gudaha Faransiiska kooxda Lille ee wajahayn bisha dabcan nagu soo fool leh Febraayo, ciyaartooyda Chelsea talaalka aanan qaadanin inaysan qayb ka noqon doonin socdaalka, taasoo Tuchel khatar badan ku keeni karto. Sidoo kale Covers waxaa ka muuqda Steven Gerrard oo maanta wajahaya kooxda kubadda cagta Everton isagoo Aston Villa hogaaminaya. Wuxuu dhahay ilaa hadda waxaan fahmi lahay sababtii keentay macalin Rafael Benitez inuu qabto kooxda Everton. Wuxuu leeyahay Benitez ash ma ahan gadaashay, waxaan u malay ninka inuu wuxuu dhahay dabcan isku dardarsoomo. Sababta wuxuu leeyahay nin Liverpool soo hogaamiyey inuu Everton qabto qalada ahayd. Waxaana la ogyahay dabcan Rafael Benitez ceebta ka dhacda kooxda Everton in xitaa laga raacdeeyay. Bal markaan soo qaadano sheekooyin gossip, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Haaland, weeraryahanka Norwegianka Manchester United iyo sidoo kale Manchester City gacan ka taagan kadib markay isku dayeen qaadashadiisa. Haddana waxaa la sheegay keliya inuu doonayo ku biiritaanka Real Madrid oo uu ku biiri doono markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale Raheem Sterling, 27 jir, waxaa la ogaa mar dhexdaas Barcelona qalqaale ugu jirta ama inay ku qaataan. Isla waqtigaas wuxuu ku qalqaaliyay wiilka lagu magacaabo Ferran Torres inuu Barcelona doorto. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin sida The Athletic, Ferran Torreskii uu ku qalqaaliyay Barcelona wuu aaday, Sterling asagana wuu ka baaqdaa, Man City uu sii joogaa. Malaha ama Sterling meesha ka bursaa ninkan Isbaanishka waa macquul, taas waxay iga tahay kaftan. Dhinaca kale Dusan Vlahovic waxaa la sheegay inuu ku riyoonayo ka ciyaarista Premier League, laakiin wuxuu diidan yahay ku biiritaanka Arsenal. Saa darteed marka waxaa leeyahay ninkan Man City ama Spurs kaliya raba inuu ku biiro, sida haatan shabakada lagu magacaabo La Repubblica ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay macalinkeeda Arteta oo 39 jir ah in 2 sano contract ay siiyaan si ay kaga ceshtaan kooxda Manchester City oo macalinkan dabcan qalqaale ugu jirto, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Guardiola bedeli karo, sida Daily Mail ay daabaceyso. Ciwaanada Man City waxaa qaybka wiilkii lisku haystay Julian Alvarez ayay gacanta ku dhigeen, 5 sano contractina way siiyeen. Kooxda River Plate ka tirsan way la heshiiyeen, 15 milyan oo pound ku wareejinayaan. Weliba River Plate waxay u ogolaan inay City ka iibiyaan ciyaaraankan, waxay sii haysan doonaan ilaa 30-ka Juun oo xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado ayuu garoonka Itixaad imaan doonaa. Marka City waxay gacanta ku dhigeen weeraryahan tayo wanaagsan oo kooxaha Yurub idilbaadi goob ugu jireen, sida haatan The Guardian iyo Manchester Evening News ee daabaceen. Dhinaca kale kooxaha Chelsea, Spurs iyo Barcelona waxay wadaxaajood la bilaabeen kooxda Lille xilli ay ka doonayaan weeraryahankooda Kanadiyaanka ah ee lagu magacaabo Jonathan David, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay diyaar u tahay kooxaha Bundesliga Jarmalka ciyaaraan sida FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund inay kula tartamaan qaadashada Denis Zakaria, kaasoo qandaraas kula jira kooxda Borussia Mönchengladbach ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay ku dhowday heshiis in la gaaraan Adama Traore oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Wolves, waxayna u badan tahay maalinta Isniinta gacanta inay kusoo dhigi doonaan 25 jirkan, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka Paris Saint-Germain ayaa ku adkaanaysa qaadashada Tanguy Ndombele kadib markii ciyaaryahankan 25 jirka dalabay kasoo gaareen dhankaasi gudaha Talyaaniga, gaar ahaan Roma iyo Napoli, iyo sidoo kale kooxaha Isbaanishka Jarmalka usoo direen dalab. Tanguy Ndombele wuxuu isleeyahay haddaa Spurs ka tagto Paris ku biirtid kursiga keedka gali doontaa, sida haatan French Football ay daabaceyso. Dhinaca kale Antonio Rudiger wuxuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta Chelsea in la siiyo 46 milyan oo baan wadarta guuda mushaar ah haddii uu contract cusub qalin dabcan ku duuga gaaray ilaa 4 sano. 28 jirkaana weli wuxuu rajo ka qabaa ku biiritaanka Real Madrid, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira Boubacar Kamara oo dabcan 22 jir ah, qadka dhexena kaga ciyaara kooxda Marseille, sida haatan Corriere dello Sport iyo Sport Witness ee daabacayaan. Warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka oo sidoo kale haatan jira Eric Bailly wuxuu diyaar iyo ku biiritaanka kooxda AC Milan si uu kaga tagay Manchester United bishan Janaayo, laakiin shabakada ESPN waxay leedahay 27 jirkan lacagaha gaaraya 20 milyan oo euro oo ay ku doonaysa Man United kooxda AC Milan ma bixin karta. Marka Milan culayska haysta waxay tahay lacagaas aysan bixin karin, waxay ku doonayaan amaah. Dhinaca kale kooxda Leeds United waxaa la sheegay Brazilianka oo tadanasan lagu magacaabo Rafinha oo 25 jir inay contract cusub siin doonaan si ay kaga ceshtaan kooxaha Liverpool, Chelsea iyo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso.
Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, waxaan fiirinaa sheekooyin kala duwan ee maanta jiro. Jaraa'idada Isbaanishka iyo wararka ugu horey lasoo daabacayn, ciwaanka waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Kana nasiib ma lahan, dhaawac kala galay. Waxaa la ogyahay wuxuu ku dhaawacmay tartankii Copa del Rey, kulankii dhexmara Barcelona iyo Bilbao. Saa darteed hadda waxaa le markay ugu wartay 4 todobaad muddo bilow garoomada ka maqnaan doonaa. Kooxda Barcelona ma caawin karo bisha Febraayo nagu soo foole tartanka loo yaqaano UEFA Europa League oo ay ku aadan yihiin naadiga Napoli, ciyaar kala baxnaa. Saa darteed waxaa le marka Ansu Fati mar kale dhaawac galay. Macalin Xavi wuxuu le wiilkan waa dagaalyahan, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay dhaawac galay inuu kasoo kaban doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen xaaladda Dembele sii xumaanays kadib markii ciyaaraankan loo sheegay in tababarka keliya kooxda la sameynaya, laakiin kooxda koowaad kulamada ciyaaras qayb uusan ka noqon doonin. Dembele wakiilkiisana haatan waxay diyaar u yihiin dacwad inay furaan si ay kooxda Barcelona dacwad ugu furaan, maadaama ciyaaraankan asigoo caafimaad qabo kooxda koowaad loo diidan yahay in dabcan uu kasoo muuqdo ayadoo dabcan wax qalad uusan gelin. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihin Dembele iyo Barcelona wuxuu kusoo dhammaan doonaa kala tagooda mid aad aad u qarar kadib markii ciyaaraankan qandaraas kordhin uu diiday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Paris Saint-Germain, FC Bayern Munchen iyo Chelsea qalqaale ugu jiraan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado qaabkay ku qaadan lahayn. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen macalin Xavi oo pressure badan saaran, sababta macalinkan ciyaartoyda kooxda Barcelona ma caawinayaan, qaarkood dhaawacay kaga maqan yihiin, qaarkood formkooda 100% ma ahan, xilli ciyaareedkan meel dhex xasaas ayuu maraa. Marka shabakada Mundo Deportivo taxliilka ay sameeyeen waxay leeyihin Xavi waxa u fiicneed xilli ciyaareedka bilow ah si uu kooxda ugu dul shaqeeyo, laakiin waxay leeyihin haatan seasonkii dabcan khatar badan uu ka geli karaa maadaama loolanka top four ay ugu jiraan. Sidoo kale tani kulankii ugu dambeeyay xalay kooxda Real Betis ay guuleysteen oo kaalinta afraad ay dabcan sii adkeysaneen. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, arrimaha ay ka hadleen waxaa qayb ka ah Haaland oo baadigoob lagu jira, laakiin ugu dambeyntii dooranaya Real Madrid kadib markii laba Manchester uu qalbiga ka jabshay. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob ka soo qaatay macalin Ancelotti oo ka xumaaday ganaaxa la duldhigay Marcelo maadaama casaan uu qaatay tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Hadda waxaa la ganaax saddex kulan, saddexda kulan waxay dabcan ku xindhaaban tahay Copa del Rey oo keliya. Haddii ganaaxa afar kulan uu ka badnaan lahay, markaas dhammaan tartamada kala duwan dabcan ganaaxa qaban lahay oo horyaalkan waa loo talin lahaa kulamada maqnaan kara. Laakiin hadda waxaa leeyahay Marcelo kooxda Madrid ma caawin karo quarter finaalaha Copa del Rey oo dabcan horaanta Febraayo ku aadeen kooxda Athletic Bilbao. Haddii ay kasoo baxaan labada kulan ee semifinalka ma ciyaari doono. Si kooban waxay ka dhigan tahay Marcelo Madrid wuxuu u ciyaari karaa Copa del Rey haddii ay finalka usoo baxaan oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin jiro jaraa'idadii waxyaabaha ay soo daabacayeen xilli Inter Milan caawa ay wajahayaan Venezia, laakiin kulankan shaki la gelina haddii la ciyaari karo in kale, maadaama Venezia ku dhawaad sideed ciyaartoy uu kaga dhacay COVID-19, balse jawaabta gelinka dambe soo bixi doonta ku xiran tahay haddii kulankan la ciyaaray. Macalin Simone Inzaghi ma doonayo kulankan inuu baaqday, sababta hore Inter kulan waxaa kaga baaqday Bologna, jadwalka mashquul ay sii galayaan, waali badan Inter ma rabta. Marka waxay leeyihin intaana waali noogu filan ee kulankan hala ciyaaro. Saa darteed shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay marka koowaad ku bilaabeen Inter oo doonayaan in kulanka caawa la ciyaaro si ay kaga faa'iideystaan chance horyaalo. Haddii ay caawa guuleystaan Inter, waxay ka dhigan tahay pressure waxay ku wadin doonaan naadiga lagu magacaabay AC Milan oo hadda wajahaysa kooxda Juventus. Saa darteed marka Inter Milan kulanka waxay u arkaan inuu kulan muhiim ah si ay kaga badiyaan kooxda Venezia oo culays badan ay ugu gadiyaan kooxda lagu magacaabo dabcan AC Milan. Sidoo kale shabakada La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen wiilka cajaa'ibta badan Rafael Leao oo ku jira waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonayaa inaan AC Milan ka caawiyo ku guuleysiga isku wadaataha, sanado badan aan sii joogo garoonka San Siro. Wuxuu kalsooni badan ku qabaa wiilkan horumarka uu ka sameynaya San Siro noqon doona mid dabcan wax badan ay ka faa'iideysan doonaan kooxda Milan. Sidoo kale tan waxaa bogaaday macalin Stefano Pioli oo sheegay wiilkan inuu ka mid yahay geesiyaasha usoo baxeen kooxda Milan, wax badan laga faa'iideysan kara Portugiiskan. Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan firin waxay ka hadleen marka hore Jose Mourinho oo haatan isbedelay. Waxaa la sheegay Jose wuxuu diyaar u yahay dalab kaga imaanaya kooxda Everton inuu aqbalo kadib markii dabcan culeys waxaa la sheegay warbaahinta Talyaaniga ku hayaan. Sidoo kale tana projectiga Rome wuxuu u arkaa macalinkan inuusan sii wadi karin. Marka Corriere dello Sport maanta waxay leeyihin waxaa macquule Jose dib inuu ugu laabto dhankaasi English Premier League. Sidoo kale daawadayaasha badanna macalinkan wuxuu ka fiicansan doonaa projectiga Everton lacag fara badan in lagu siin doono. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka oo ay leeyihiin Juventus waxay diyaar u yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic lacag kasta ee Fiorentina ku doonayaan inay bixiyaan si ay dabcan kaga faa'iideystaan weeraryahanka tayada wanaagsan bishan Janaayo gacanta kusoo dhigaan, sidoo kale uu u noqdo ciyaaryahan ka caawin kara kooxdan sida ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahaa, sababta Juve haddii afraad waan xilli ciyaareedkan waxay kaga dhigan tahay xagaaga dambe wax badan ayaa ka burburi doona. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen macalin kooxda Lazio ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri oo sheegay inuu ka niyad jabsaya maamulka inaysan garab istaagin, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Lotito kooxda iskale. Wuxuu ka ballan qaaday bishan saxiix in la sameyn doono Janaayo, laakiin wuxuu leeyahay Maurizio Sarri bishan waa dhammaad, ilaa iminkan wuxuu leeyahay wax ciyaartooy la keen uma jeedin. Ugu dambeyntii Tuttosport markii aan firino ayagana waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Juventus diyaargarowga ku jirto. Macana Max Allegri wuxuu leeyahay kulanka Milan always waa big match, ka dhawaaji kulan adag, sidoo kale dhibaatadiisu wata, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa ciyaarta inaan guuleysano. Weliba macalinkan wuxuu leeyahay waxaan kaashan doonaa bandhigan ugu dambeeya dhowaanahan, maadaama Juventus ay soo laabteen horyaal kaalinta afraad u dagaalamayaan, waqti fiican dhexda ay kaga jiraan.
Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jirta Antonio Rudiger, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waxay doonayaan si bilaash inay kusoo qaataan. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus ma aysan ka quusan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic in bishan Janaayo ay qaataan si uu kaga caawiyo kaalinta afraad qaabkay ugu dhameysan lahayn. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin Juventus waxaa dhibaato ku noqday ninka lagu magacaabo Ramsey, koox ka qaadanaysa malahan, naadiga ugu dambeeya iska diidan waa Crystal Palace. Sidaa darteed waxaa Ramsey mushaar fara badan kooxda waa ka qaataa, ma caawiyo, koox kastoo loo bandhigana bishan Janaayo way qaadan lahayd. Marka Ramsey Juventus dhibaata isku noqdeen, sida haatan shabakad Tuttosport ay ka dhawaajinayaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.